Daawadayaal, saaxiibayaal, galab wanaagsan. Halkan aan marayo waa wadada Biyasaarka ee magaalada Garowe oo lasoo gabagabeeyey. Biyasaarkan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu ka socday magaalada Garowe. Horey warbixino badan ayaan uga sameynay, laakiin maanta ujeedada aan uga soconno waxa weeyaan, inkastoo ay waqti maalin hore ah ay tahay, laakiin waxaa maadaama biyasaarkan wadada tan ay tahay wado laga sameeyey xaafado ay degan yihiin dadweynaha shacabka ah ee ku nool caasimadda oo aan u badnayn ganacsiyo, waa in ay dowladdu ay sameysaa isxilqaan, maadaama habeenkii aysan lahayn wadadan layr oo wadadan ay mugdi tahay. Inkastoo hadda aan maalin marayo, xalay ayaan soo maray fiid, mugdi ayay ahayd, inkastoo aanan muuqaal ka duubin, laakiin maanta waxaan muuqaalka uga duubayaa waxa weeyaan in aan bulshada la wadaago in iyo dowladda hoose ee degmada Garowe in wadada tan biyasaarka laga sameeyey ee kharashka faraha badan ay ka gashay dowladda Puntland guud ahaan iyo hay-adaha caawiyaba, in shacabka ku nool xaafadahan ee loo hirgeliyey waa in loogu daraa in layr iyo iftiimin lagu sameeyaa si ay horumarkan iyo wanaaggan usoo kordhay ay uga faa'iideystaan. Maxaa yeelay xaafadaha shacabka ku nool caruur fara badan ayaa u joogta. Mararka qaarkood caruurtu ay ku ciyaaraan, oo muddooyinkii dambe oo wadadan la dhamaystirayay shubka ama biyasaarkan shubkiisa la dhigayay, wadooyinku waa ay xirnaayeen oo gaadiidku aad uma aysan isticmaalayn. Ciyaalkuna waxa ay ka dhigteen garoomo. Mararka qaarkood hooyooyinka iyo faamilada ayaa banaanka fariisan jiray oo ku caweyn jiray, laakiin hadda wadadii waa la furay oo baabuurta iyo bajaajyada iyo wax walba orod ayay ku isticmaalayaan. Marka waa khatar weyn xaafadihii maadaama ay saaran yihiin wadadana ay kaabiga u hayso, waa in laga hortagaa oo xaafadaha wacyigelin lagu siiyaa in ay caruurtooda ilaaliyaan. Degmaduna waa inay ifisaa wadada.
Garowe waa wada muraayad baa noo daaran. Garowe waa caasimadda Puntland baa noo daaran.
Guriga aan ku dhalatiyo kula taga.